Muddooyinkii u dambeeyey dadka ku nool deegaanada Soomaalidu waxa ay si weyn uga cabanayeen xanuunka gaastarida, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo badanayeen dadka ka cabanaya xanuunkaasi. Doctor Cabdiqani Cismaan Yuusuf oo ku takhasusay xanuunada uurku jirta iyo beerka ayaa aan weydiiyey maxay tahay sababta dadka ku nool deegaanada Soomaalida badankoodu inay ka cawdaan xanuunkan gaastarida iyo waxa keena.
Keenaya gaaska. Gaasku aad buu noocyo badan yahay, waxa keenayaana wuu fara badan yahay. Waa marka koowaade, arrinta ugu weyne gaaska caruur iyo ciroolaba waddankeena ku kicisa waa bacteria infection ah oo loo yaqaano Helicobacter pylori. Waa bacteria afka ka soo gasha dadka, caloosha degta, gaaska iyadaa istaadha. Waxa adduunka oo dhan ugu badan. Bacteriadaas halkay ku badan tahay? Waxay ku badan tahay wadamada soo koraya. England iyo Ingiriiska iyo Yurub waan ka heli jirnay dadka caddaanka ah, laakiin tiro intan la eg lagama heli jirin. Waxaa keenayana waxa weeyaan wada noolaanshaha la wada nool yahay, la isku dhow yahay. Qof baa gacantiisa ku wada, ku kale u gudbinaya, afkay kasoo gelaysaa, calooshay degaysaa, saxaradayna soo raacdaa, saasay ugu wareegaysaa. Taasi waa number one waxaa adduunka keena gaaska. Wadamadeedana aad bay bacteriadaas ugu badan tahay. Waa bacteriyada haddii la heli waayo ama la daweyn waayo keenta nabarka caloosha, oo dad badanoo waxaa noo yimaada intay nabarkii ku xumaaday, marka dambe dhiig ma tagayo, nabarkii furmay. Mustaqbalka fog haddii bacteriadaas ay sanado badan ku jirto oo la daweyn waayo, waa waxa loo yaqaano inay keento kansarka caloosha ku dhaca.
Doctor Cabdiqani Cismaan Yuusuf ayaa sidoo kale waxaan hordhigay oo aan weydiiyey waxa keena xanuunkani iyo intii uu daweynayey dadka ka cabanaya xanuunka gaastarida waxyaabihii ugu la yaabka badnaa ee uu dadkaasi ka cabanaya gaastarida uu ku arkay.
Gaaska ee caruurtii xitaa haysa way iga yaabisay, oo taasi waxa dankeeni aad bay ugu fara badatay, waana wada isku wada noolaanshaha iyo cuntooyinka la cunayo, nadaafadda oon aada loo ilaalinayn. Number one weeye. Number two, ta iga yaabisay waxa weeye dad fara badan oo xanuun gaas un lagu sheegayo, oo runtii markaan si fiican u baadhno ee tuumbadii lagu dhaadhiciyo oo neefta afka kasoo baxaysan xitaa baadhnaa laga baadho, ee tuumbadii xagga dambe lagu dhaaco, ee sawir laga qaado, waxba caddaanaysa. Gaasku ha iska jiray, xanuunka ka weyni waa xanuun kale. Haddaan tusaale ku siiyo, nin baa maalin dhaweyd ii yimiday oo halkan culays gaas hayo uu leeyahay oo degi laadahay. Dhowr meelood buu soo maray, dawooyin fiican baa la siiyo, kuwii gaaska ah ma degayo. Wuu ii yimid oo isagana maskaxdiisa waxaa ku qufilan gaas baa ku haya. Markaan baadhnay in la sheekaystay, markiiba way ii caddaatay waxaan gaas inuusan ahayn, calaamadihii gaaskuu leeyahay. Ninkan wadnahaaba laga hayaa, heart attack, wadnaha lagaga soo booday. Isla maalintii baa wadnaha Hargeysa dhexdeeda loogu qalay oo xididadii wadnaha loo kala furay. Waa fay hadda. Halkani waa shaybaadhkayaga. Marka waxaan isku daynay inaan waxaan oo dhan ka dhigno hab caalami oo international ah. Waxaan isku daynoo kale inaan isticmaalno qalab la yidhaha automatic oo dadka bini aadanka qaladaadka ay samayn karaan yareynaya. Mashiinkan oo kale waxa chemistryga jidhka, dheecaanada, kuwa beerka, kuwa keliyaha, macdanaha jidhka lagu jeegareeya. Waa robot, qofna uma baahna inuu wax u sameeyo. Waxaa laga rabaa shaybaadhiistaha inuu dhiiga dhex dhigo, bahalaanaa wada dhaqaaqaya wii sida robotyada warshada ka shaqeeya, isagaa qaadanaya, isagaa isku darsanaya, isagaa qaadanaya. Wixii jawaab uu soo saarana oo aada loogu kalsoon yahay. Waxaan ka keenay waddanka Germany mashiinka, computerkan ku daabacaya. Marka waxaa ka baxaysa shaqadii bini aadamku qabanayay ee ahayd inuu qiyaaso cabir.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.